Maalin nooceeya bay u ahayd Soomaaliya ayaantii Israa'iil aqoonsatay Somaliland ee 25-kii Disembar 2025?
Soomaali ahaan maalmaha madow ee ku yaallay ka mid tahay.
Qodobo nooceeya ayaa kala gudboon Soomaaliya sida ay aaminsan tahay inay ku waajahdo Somaliland hadda?
Waa qolo caasiyoodaye, xoog ha lagu maquuniyo, hana la soo celiyo in la yiraa.
Tallaabada xoogga iyo dagaalka ku dhisan maxay kooxaha Xamar joogaa hore ugu aadi waayeen geeska Somaliland?
Waxaa laga saaray dariishadda oo aanan lagu soo darinba talada xoog ha lagu aado. Soomaaliya inta isku tashato oo ciday kaasho karta kaashato, dhulkaas xoog ha lagu aado, taladaba waa laga saaray.
Soomaaliya miyay diidan tahay dowladnimada Israa'iil? Xidhiidh nooceeya baana ka dhexeeya?
Maadaama ay UN security, UN, United Nationska ay member ay ka tahay, maadaama international organization ay ku jirto, dowladnimada Israa'iil annaga maanaan inkirin, laakiin dowlad aan cilaaqaad leenahay oo isjecelnahay maaha.
Hadduu sii jiro aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, maxay Soomaaliya aaminsan tahay inay ka dhici doonto mandaqada?
Dhibaato aad iyo aad u weynaana ka soo socoto.
Su-aalahan iyo su-aalo kaleba waxay qeyb ka yihiin waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya hadda muddo dhaafka ku joogay ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu kaga hadlayay xaaladda Somaliland, aqoonsigii Israa'iil ee 25-kii Disembar, tallaabooyinka la gudboon iyo weliba aragtida uu ka haysto xilligan sida loo waajihi karo aragtida Somaliland. Waxa uu Xasan Sheekh si cad u sheegay horta guud ahaan maalinta Somaliland aqoonsigeedu dhacay inay ahayd maalin si weyn murugo ugu ah geeskooda. Geeska kalena waxa uu meesha ka saaray inabu jiraba wax aqoonsiga oo Somaliland heshay. Labada hadal ayaa u muuqda kuwo kala raacay laba dariiq oo aan isku sifo ahayn, maadaama uu sheegay markii aqoonsigu yimid inay geeskooda u ahayd maalin madow, haddana waxa uu sheegay Somaliland inaanay helin wax aqoonsiyo cad. Geeska kale waxa uu Xasan Sheekh dul istaagay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha la gudboon marka hore inay ahaayeen laba qodobun, balse hal qodobun la doorbidayey, kuwaasoo kale ahaa in geeska Somaliland wadahadal lala galo si loo helo markan Somaliland iyo Soomaaliya wax ku heshiiya. Hase ahaatee aragtidaasi 36 sano ay shaqan weyday sida uu sheegay, haddana ay khasab tahay in loo gudbo aragtida kale ee ah xoogga. Waxa uu sheegay Soomaaliya inaanay ciidan iyo cid iyo tol waayin, geeska kalena ay leedahay saaxiibo ka kan oo ka caawin kara gees walba. Tallaabadan labaad ayuu sheegay hadda in xaaladdu ku riixi karto. Geeska kale waxa uu sheegay marka hore in laga doorbidiyey tallaabada dagaalka iyo xoogga ku dhisan ee kooxdaysa, isagu markan ay u arkaysay inay ahayd mid dhibaato ku ah geeska Somaliland, oo marka horeba dagaalo iyo xoog iyo awood loola tegay ay halkaa ku tagtay sida uu sheegay, balse hadda wax weliba ay isbedeleen, aragtidaasina hadda mid laga gudbayo oo duuga ay noqotay. Geeska kale waxa uu dul istaagay horta marka hore waxa uu ka aaminsan yahay Israel. Dowladnimada Soomaaliya waxay u aaminsan tahay Israa'iil inay diidan yihiin qarannimada Israa'iil iyo in kale. Si cad ayuu sheegay inaanay diidanayn qarannimada Israa'iil oo ay aqoonsan yihiin, maadaama Israa'iil xubin ka tahay dowladaha caalamka, UN-ka iyo weliba meel kasta oo caalamiya ay joogto. Geeska kalena aanu jirin kala aragti duwanaan geeska dowladnimada, balse ay jirto uun aragti ku dhisan caqiido iyo diin iyo sida oo kale bili-aadanimo markan loo muujinayo geeska reer Falastiin. Si cad ayuu u sheegay Israa'iil waxa ay isku hayaan inay intaa tahay, laakiin aanay jirin xidhiidh dowladeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ay isku hayaan. Geeska kalena aanu Israa'iil maamul u aqoonsanayn ee si dhaba uu ugu aqoonsan yahay dowladnimo sida dowladaha dunidu ay ugu aqoonsan yihiin. Ugu dambeyn waxa uu dul istaagay qodobo door oo ay qeyb ka ahaayeen horta aqoonsiga Somaliland siduu yahay, ma mid jiraa mise ma jiro aragti ahaan sida uu aaminsan yahay. Waxa uu sheegay aqoonsiga Somaliland 34 sano Somaliland oo ay raadinaysay inaanay hore u helin, hadda kadibna aanay mid kale heli doonin. Geeska kalena waxa uu sheegay ka ay hadda heshayna inaanu ahayn mid jira, Israa'iil oo werwer iyo cabsi dareentayna ay markan kaga gabanayso werwerkeeda iyo cabsideeda oo ay kula soo dhuumatay. Waxaanuu sheegay inay iman doonaan tallaabooyin iyo weeraro ka imanaya geeska Xuutiyiinta, taasoo noqon karta tallaabo caqabad ku noqota nabadgelyada ka jirta Somaliland, oo uu isagu sheegay inay mas-uul ka noqonayaan dadaalada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan geeska madaxda Somaliland. Aragtidan waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay weerar soo qaadi karto iyo cid kasta oo diidan Israa'iil oo ku taalla gobolku inay khatar ku tahay geeska, sidaa darteedna aanay dooneynin markan inay noqdaan sida dalalka Khaliijka ee uu saameeyey dagaalka Iiraan markii Maraykanku saldhigyo ka samaystay. Si cad ayuu u sheegay aragtidaasi haddii ay dhacdo inay dhici doonto khatar weyn oo iminkaba ifafaalaheeda la arkayo.
Kooxaha hanjabaya oo sheegaya inay weeraro soo qaadi doonaan oo uu ula jeedo Xuutiyiinta. Waxaanu sheegay wax celin kara iyo wax hakin kara xilligan oo geeska Somaliland ka baajin kara inaanu jirin oo aan ahayn in miirku soo noqdo, sida uu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dul istaagay qodobo kala duwan oo quseeya geeska Somaliland iyo Israel, isaga oo jawaabaha uu bixinaya ay gaagaabnaayeen, qaarkoodna loo arkayay kuwa iska hor imanaya, sida in maalintaa la aqoonsaday Somaliland geeskooda u ahayd maalin madow, guud ahaanna ay ahayd maalin taariikhda Soomaaliya meel madow kaga taallaa. Halka kale waxa uu sheegay inaanu jirinba wax aqoonsiya, kaasoo ah laba hadal oo si weyn iskaga hor imanaya. Waraysigan Xasan Sheekh bixiyey waxa uu kaga hadlay qodobo doora oo ay ka mid yihiin doorashooyinka ay ku murmayaan mucaaradka Soomaaliya iyo isagu, iyo sida oo kale aragtida ku dhisan koonfurta Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Geeska kale waxa uu ka hadlay mabaadi'da qorshaysan ee isagu uu leeyahay sanadka soo socda oo ah in la aado doorasho laba xusbiya, iyo sidoo kale inaanu joojin doonin aragti rag ugu yeedhay inay yihiin shakhsiyaad doonaya damacyo kala duwan oo ay qeyb ka yihiin madax hore oo soo martay Soomaaliya sida Farmaajo, Shariif iyo sida oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna xildhibaan baarlamaan horena u soo qabtay xilal sare oo ka tirsan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud doorar kala duwan ayuu ka hadlay geeska Somaliland iyo arrimaha quseeya, se waxa uu sheegay in qorshe dowladeed oo weyn markan u dhisan yahay, geeska kalena la horumariyey, sida uu sheegay, halka ciidamada badda iyo kuwa cirka oo dhaqaalo badan ay Soomaaliya ku bixisay sanadkii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay dagaalkii uu la galay Itoobiya ee diblomaasiyadeed ee MOU-gii uu saxeexay madaxweynihii hore ee Somaliland inay wax badan ka barteen, kadibna tababarkii dagaalka ay kasoo barteen markan uu ku riixayo duruuf kasta inay jeebkooda ku xisaabtamaan iyagoon kaalmo caalamiya weydiisanin dunida. Waxa uu sheegay in qalabka ciidamada cirka iyo kuwa badda ee iminka Soomaaliya soo gaadhay laga bixiyey jeebka sanduuqa Soomaaliya, iyadoo la adeegsanaya awoodda diblomaasiyadeed ee xukuumaddiisu ay gaadhay, sida uu sheegay, taasoo markan u suuro gelinaysa aragti kasta oo ay qabaan inay ku hirgeliyaan hab diblomaasiyadeed oo ay dunida kula macaamilaan. Fursadaha hadda horyaalla waxa uu sheegay shalay inaanay olin oo ay ahaayeen kuwa caqabad ku ah geeska Somaliland in la soo celiyo, sida in hubka xayiraadi ka saarnayd iyo inaanay lahayn awood markan ay xayiraada ku qaadaan, balse saaxiibo caalamiya ayuu sheegay inay kala shaqeeyeen. Geeska kale waxa uu ka hadlay arrimaha shidaalka Turkiga iyo sababta loo doortay, waxaanu si cad u sheegay inaanu jirin dad kale iyo dal kale oo doonaya Soomaaliya inuu maalgeliyo oo uu markan riskiga la qaato, balse Turkigu noqday dowladii ugu horreysay ee riskiga qaadatay. Geesas kala duwan ayuu istaagay. Waxa uu sheegay xidhiirka Somaliland iyo Israel ka hor in Israa'iil geeskooda xodxodatay oo ay doonisteedu ahayd inay heshiis la galaan geeskooda, balse ay iyagu ka cagajiideen kadib markii ay u sheegeen arrimo akhlaaqiya, kuwa bili-aadana iyo kuwa caqiide ah, marka la eego inaanay suuragal ahayn tallaabada inay hore u qaadaan. Balse waxa uu sheegay koox kale oo markan ka tirsan isla geeska kale inay ka heleen fursaddaasina ay u muujisay iyaga inay iskaga qaadi karaan werwarka iyo cabsida, kadib markii Israa'iil dagaalo kala duwan ay gashay ee ay dareentay khatar jiritaan, sida uu sheegay in culayska hadda haya inay iskaga rido geeska Somaliland aanay suuragal ahayn, arrintaana ay si weyn uga dagaalami doonaan. Turkigu waxa uu sheegay arrimo badan oo aan saxaafadda hadda laga sheegi doonin iyo kuwo kale oo laga sheegayaba inuu Soomaaliya la qabtay, kuwaas oo muujinaya inuu yahay saaxiib iyo walaal jira marka la joogo geeska Soomaaliya oo si weyn u taageeray, kaasoo ka caawin doona qadiyad kasta oo gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay, oo ay qayb ka tahay qorshayaasha hadda dhiganahoodu yahay inay qaab milatari u bedelaan shaxda markii hore ahayd miiska iyo wadahadalka, sida uu sheegay, oo uu sheegay muddada dheer wadahadaladu soo socdeen inaan waxba laga dheefin. Aragti ahaanna wuxuu soo kordhay geeska Soomaaliya iyo siyaasadeeda aanay jirin inay wax ku weydo mooyaane, marka la eego miisaska gortanada oo ay kasoo wada muuqdaan magacyada Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu isagu u arko aragti guud ahaan khaldanayd, haddase dib loo sixi doono. Adiga sidee buu kuula muuqdaa waraysiga Xasan Sheekh Maxamuud, aragti ahaan iyo qiimeyntaada?